بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Macaalimtu waxa weeye waa boorka inagu aynu meelaha ka taagno oo kale, yani waa calaamado waaweyn oo shayga lagu garto si aadan uga habaabin oo aada u garatid. Marka caqiidada saxda ah maxaa u ah boorkii taagnaa oo lagu garanayay? Qodobo yar baan ka soo qaadaynaa oo waqtiga u qalma. Midka koowaad waxa weeye towxiid Ullahi subxaanahu wa tacaala wa tansiihi shirka canhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada in gaar loo siiyo oo shirki laga nasaho oo Ilaahay laga hufo oo aan loo soo dhoweyn. Rabbigeen wuxuu yidhi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa caabuda, cibaadadiisana cid kale hala siinina oo hala wadaajinina. Marka waa meesha diinta laga soo galo, laa ilaaha ila Allah weeye, Muxamadun rasuulullaahina waa lagu kaba, waa meesha diinta laga soo gelayo. Shirkiga la sheegayana waxa weeye intaa jumladaasi ay sheegaysa waxaa ka soo horjeeda oo ah Ilaahay waad caabudaysaa, laakiin keligii ma ahee cid kale ayaad ku dhex daraysaa. Marka arrintaa Rabbigeen ma ogola subxaanahu wa tacaala, si gaar ah ayuu xaq ugu leeyahay oo u mudan yahay, cid kale oo la wadaagtana ma jirto. Haddaad tidhaahid waan kula wadaajinayaana, sida xadiisulqudsiga nebigu ku sheegay, Ilaahay wax lala wadaaga ma qaato. Qofka shirkigaa sameeyana haddii inta uu nool yahay uusan ka towbad keeninoo soo towxiid la imaan, naartuu gelayaa, wuuna ku waaraya, waana gaal. Rabbigeen wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in shirki loo sameeyo oo cibaadada cid kale lala wadaajiyo cidna uma dhaafo, laakiin dembiyada kale qofkuu doono ayuu Alla u dhaafaa. Ciqaabta qabsanaysana Qur-aankuu ku sheegay oo Rabbigeen wuxuu yidhi: innahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar. Qofkii Ilaahay u shariik yeela oo cibaadadiisa cid kale la siiya, Ilaahay jannada waa ka xaaraameeyey, halka uu u hoyanayaana waa naarta jahannamo. Marka qadiyaddu qadiyad sahlan oo fudud ma aha. Dadka ehlu qiblaha oo ummadda Nebi Muxameda calayhi salaatu wasalaam waa isku raacsan yihiin cibaadada inuu Ilaahay gaar u leeyahay, laakiin waxaa dhacda qofku wax cibaadadii ka mid ah inuusan u fahmin inay cibaado tahay oo markaas uu cid kale siiyo ama Alle la wadaajiyo. Laakiin cid a shahaadato cibaadada inaan gaar Ilaahay u lahayn aaminsani ma jirto. Maclamka labaadna waxa weeye raacitaanka Nebi Muxamed keliya in loo daayo calayhi salaatu wasalaam. Rabbigeen wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Nebi Muxamedow, ummadaada waxaad ku dhahdaa haddaad Alle jeceshihiin aniga isoo raaca, markaasaa Ilaahay inaan jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Marka nebiga in la raaco oo la dabagalo isagaa gaar u leh oo xaq u leh. Ciddii kaloo aan raacayno waddadii nebigay haysaa, markaasaynu sii daba soconaayo inaga horeeya, laakiin qofkii ka bayra lama leexanayno, inaguna lama bayrayno. Halkaa waddo oo Nebi Muxamed maray calayhi salaatu wasalaam ayaa jannada gasha, kuwa qalqalloocan oo ka leexdana naartay ku dhammaadaan. Marka saasuu Rabbigeen amar ku siiyey nebiga inuu intaa ina soo gaarsiiyo. Ciddii Alla jecel oo Alla doonaysaa inay Nebi Moxamed raacdo, meel kale haddaa martidna adaa yaqaan. Sidaa darteed ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofkii camal sameeya aan waafaqsanayn diintayada waa lagu celinaya, qofkaa laga yeeli mayo. Wixii Nebi Muxamed keenay wax aan ahayn ciddii Alle ku caabudo oo waa ugu dhowaanaynaa tidhaahda, Ilaahay aqbali mayo, waa ku celinaya. Hal dariiq baa kuu furan, waa ka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Qodobka saddexaad oo aan ka fogaynay waxa weeye qofku diintiisa qaybtay doonta ha ahaatee inuu u haysto kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga uu ku dheggan yahay, oo waxyaabaha kale oo hawada naftaadu waxa ay jeceshahay, waxa dad kala wadaan, shisheeye iyo sokeeye kay doonaan ha ahaadeen, diino hore oo la nasakhay, midad samee ah, afkaar bani aadam, waxaasoo dhan looma baahnee. Kitaabka Ilaah iyo sunnaha Nebiga ayaad qaadanaysaa oo diinta ka fahmaysaa oo ka qaadanaysaa. Wixii hadal galana waxaad u raacaysaa fahamkii Nebiga asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam iyo labadii jiil oo salafka ahaa oo ku xigay. Rabbigeen wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofka ka bayra Nebiga calayhi salaatu wasalaam waddadiisa markii Ilaahay uu kitaabkii iyo sunnihii soo dejiyey oo ay soo gaareen, qofkii khilaafa Nebiga oo barbar mara oo waddada mu'miniinta midaan ahayn raaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii uu weli ka dhigtay buu weli uga dhigayaa, naarta jahanamaana wuu gelinayaa. Marka Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka iyo xadiiskaa uu keenay oo mu'miniintii asxaabtu ay u horreeyeen ay ku raaceen ayaad adigu ku raacaysaa. Ninkii ka bayrana meesha uu aadayo waa laguu sheegay. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, kitaab Allahi wa sunnatii. Waxaan idinka tegay wax haddaad qabsataan aydnaan dabaday lumayn, waa kitaabka Ilaah iyo sunnaha Nebiga. Qofkii qabsada waa la hubaa inuu badbaadayo, aanu habaabayn ee uu waddo saxa haynayo. Alla wuxuu yidhi: fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Dadkan gaalaad hadday rumeeyaan wixii aad rumayseen, yacni asxaabtii Nebi Moxamed iyo mu'miniintu oo kitaabkii Alle iyo sunnadii Nebiga dariiqaas hadday rumeeyaan oo qabsadaan, way hanuunayaan ciddii waddadaa marta. Marka markii kitaabka iyo sunnada aad haysatid fahamkooda, cidda aad ugu noqonaysidna waa ciddaas uu Alla tilmaamay oo asxaabta iyo ajyaashii kale oo ka dambaysay oo Nebigu uu taskiyeeyey oo uu yidhi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dad waxa u wanaagsan oo khayr badan aniga qarnigayga, waa kii asxaabta ah iyo ka ku xiga oo taabiciinta ah iyo ka ku xiga oo atbaacu taabiciin ah, waa dadka Rasuulku ammaanta uu siiyey. Qodobka afraad waxa weeye, marka dadku ay doonayaan inay kala baxaan ama qadaayaadka ummadda, ama shaksi ha noqoto ama qadiyad ummadeed ha noqotee, waxa loo xukuntamayo oo lagu kala baxayo sharciga Ilaahay inuu noqdaa la doonayaa. Wixii la isku qabtana dadku ay Alla iyo Rasuul ula noqdaan. Rabbigeen wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Rabbi wuu dhaartay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: dadku mu'miniin noqon mayaan ilaa ay kuugu gardhiibtaan waxay iyagu isku khilaafaan oo isku qabtaan, ilaa ay adiga xakamkaaga dhigtaan oo kuu soo xuguntamaan oo kuu gardhiibtaan, mu'miniin ma noqonayaan. Dabadeedna aanay ku qancin oo xaraj aysan naftooda ka dareemin iyo culays wixii aad xukuntay oo aanay u hoggaansamin, mu'miniin noqon mayaan. Kow, waa inaad Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisa u xukun dhiibatid. Labo, waxa lagugu xukumo waa inaadan dhibsan oo aanay ku cuslaynayn. Saddex, waa inaad u hoggaansatid oo fulisid. Qofkii saddexdaa laga waaya mu'min ma ahan buu Rabbigeen ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Rabbigeen: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Wixii aad ku doodaan oo isku qabataan, Alle iyo rasuulkiisa u celiya. Wama khtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wixii aad isku khilaaftaan xukunkiisa Allaalaho idan ku kala saaraya. Marka kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga in loola noqdo wixii la isku qabtoo la isku khilaafo, wixii xukun iyo in lagu kala baxo u baahana kitaabka Ilahay iyo sunnaha Nebiga loo gardhiibto, waa maclamka shanaad oo aynu ku darayno. Innagana waa ogtihiin sida xaalkeennu yahay oo qadaayaadka ummadda marka laga hadlayo, heer ummadeed ama qabiil ama dowladeed ama Heerkuu doona ha jooge, shir baa la isugu imanayaa. Qorshaha kuma jirto Ilaahay arrintan muxuu ka yiri in la yidhaahdo. Ee aniga waxay ila tahay baa nin walba ka bilaabaya. Markii qadiyad dad ummadda Nebi Moxamed calai slat slaam ay darsayaan oo ay sida saxda ah doonayaan inay gaaraan, waa inay tilaabada koowaad noqoto Alla muxuu ka yidhi, rasuulku muxuu ka yidhi calayh salaatu wasalaam. Wixii ay ugu taliyaanna ay raalli ku noqdaan una hoggaansamaan oo fuliyaan. Laakiin innaga dhaqankeennu ama dhaqankii gaalada laga soo gaaray xukunka ha laga dhigo ama xeer Soomaaligeenni ha laga dhige, ka Ilaahay meesha waxaa loo ogol yahay in lagu guursado inta badan iyo maga iyo dhiig iyo marka la isku qabsado culimada noogu yeera in la yidhaahdo. Laakiin inta ka horeysa talada innagay gacanta inoogu jirtaaye, Alla iyo rasuul uma ogolin. Dhaqankeenu saasuu u yaalla. Qodobka kale oo xusida mudani waxa weeye ummaddani diinta Ilaahay inay ku midaysan tahay oo isku duuban tahay oo aanay isku khilaafin oo ku kala bayrin oo ku kala tegin. Rabbigeen wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xarigga Ilaahay si wada jira u qabsada oo ha ku kala teginina. Amarkan laba arrimood baa ku jira: xarigga Ilaahay oo diintiisa ah in la qabsado si wada jira oo mid lagu yahayna in loo wada qabsado iyadoo la isku duuban yahayna waa amarka labaad oo naska ku jira. Marka macnaheedu waxa weeye ummad xaqa ku midaysan baa la inaga doonaya inaan noqone dad nin walba kitaabkiisu isagu gaar u sitaa oo ummadnimadii waxaa la yidhaahdaa manhajkeenna ee saxda ah oo diintii Nebi Moxamed waafaqsan manhaju ahli sunnati waljamaca ama caqiidatu ahli sunnati waljamaca, caqiidada dadka sunnada iyo dariiqa nebiga maray oo ku midaysan. Labadaasaa isula keen socda. Ahlu sunnati waljamaacati diintiibay haystaanna waa ta hore, waa ku midaysan yihiinna waa ta labaad, ma kala haraan. Marka maclamka shanaad waxa weeye in aynu diinta inagoo isku duuban haysanno oo ku midaysannahay. Yadullaahi maca aljamaaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la jiraa jamaacada. Maclamka lixaad waxa weeye Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta in aynu ku abtirsanno oo aynu walaa iyo xiriir la leenahay oo aynu jecelnahay oo aynu u hiilinayno weeye macnaha walaaga la sheegaya. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Waxaa weli idiin ah Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Marka inaynu intaas xiriir la leenahay oo jecelnahay oo ku xirannahay oo u hiilinayno baa la ina ka doonaya. Dhinaca kalena waxaa yaalla arrinta la yidhaahdo cadowga Ilaahay inaanu beri ka nahay oo aan col la nahay. Dadka Ilaahay la col ah oo Ibliis hogaaminayo oo shayaaiin alinsi waljinni ah oo saddex qabiil isugu jira, shayaadiinta iyo gaalada iyo munaafiqiinta baa cadowga Ilaahay ah. Kuwa inaguna inaynu col la nahay oo nicib nahay oo aan beri ka nahayna waa la inaga doonaya. Rabbigeen wuxuu yidhi: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd." Dadka mu'miniinta rag iyo dumarba xigtay isu yihiinoo way isu hiilinayaan oo way isjecel yihiin. Wuxuu kaloo Alla yidhi: "Waalkaafiruuna bacduhum awliyaau bacd." Gaaladuna xigtay isu too way isu hiilinaysaa. Markaasuu Rabbigeen inala hadlo, wuxuu yidhi: "Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir." Sidaa gaaladu xigtada isugu tahay oo isugu hiilinayso, haddaad saasoo kale yeeli weydaan oo isugu duubnaan weydaan oo isugu hiilin weydaan, dhulka fitnaa ka dhacayso, dadka diinta waa laga fitnaynayaa, fasaad iyo dhibaataana dhulka dushiisa ka dhacaysa. Marka ummadeenna waxaa laga doonayaa iyaduna dad isjecel oo walaalo ah oo isu hiiliya inay noqoto, sida Rabbigeen u yidhi: "Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr." Hadday hiil diinta idinku weydiistaan, waxaa waajib idinku ah inaad u hiilisaan. Waa xaq la isku leeyahay, baryo ma ah. Sida salaadu waajib kugu tahay ayaa hiilka mu'minku kugu yahay waajib, jacaylkiisa iyo xiriirintiisa iyo waxtarkiisuna uu waajib inuu ku yahay. Marka qodobka waa qodob asaasi ah oo iimaankeenna ka mid ah, iimaankeenna iyo islaamnimadeenna ayay ka mid tahay walaalo isjecel, isku abtirsado, isu hiiliya inaynu noqono wax istara. Idinkana waa ogtihiin xaalka ummadda muslimkaa heerka uu gaaray.
Markii ummaddii muwaalaadkii isku xiraanteedii baaba'ay, meel saa loogu hareeraysan yahay, boqolaal milyan oo muslimiin ku hareeraysan tahay, xoogaa yaroo ka mida in meel yar inta lagu hareereeyo lagu xasuuqayo, midna xabad lagu dilayo iyo madfac, midna gaajo loo dilayo oo meydka la isku dhinac xabaalayo oo aan loo dhaqaaqayn. Yacni inta sida uu Rabbi u yiri dhulka fitno iyo fasaad baa ka dhacaya, oo xaqiiqadii naskii Rabbi uu inoo sheegay abaa meeshii ka muuqanaya. Innaga Soomaalida ah, iyada oo xaaladda noocaasii taagan tahay ayaanu inta ka sii jeesanaynu inagu isdilaynaa. Waxaa yaab lahaa markii dagaalka Gaza uu bilowday, Mudug laba reeroo baryahan isku dilayey, ama isku maalin baa dagaalka Gaza bilowday iyo iyaga dagaalkooda, ama maalin bay kala horreeyeen. Inta Gaza la xasuuqayo iyaguna way isdilayaan. Tobanaan milyan baa kaga baxday baa la igu yidhi, dad boqolaal gaarayaa kaga dhintay. Marka waxay ahayd xaaladaas oo kale inta la joojiya lacagtan iyo raggan lagu halaagayo in muslimka loogu hiliyo. Marka dadkii la rabay in loo hiiliyana waa la dilaya, oo markaasaa la dhahaya reer hebel intaasaan ka dilay. Ummaddii, maxaan ku idhaahdaa, gaalada ahaydna si ka duwan baa loola dhaqmaya. Marka Ilaahay hana bixiyo, waxay ku tusaysaa inta aynu diinteenna ka fognahay. Qodobka toddobaad oo iigu dambeeya waxa weeye waa halbeegga Islaamku oo wax ku miisaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilaahay agtiisa waxaa idinku karaamo iyo sharaf badan kuwa idinku taqwada badan. Marka dadku uma kala sarreeyaan say u kala xoog badan yihiin, say u kala xoolo badan yihiin, say u kala aqoon badan yihiin, sida ay u kala tiro badan yihiin, waxaa laguma kala fiicna. Waxaa loo kala fiican yahay sida Ilaahay loogu kala dhow yahay, sida Rabbi loogu kala xirnaansho badan yahay baa loogu kala dhow yahay oo loo kala fiican yahay. Sidaa darteed halbeegga saxda ah oo qofka muslimkaa la raba inuu wax ku miisaamo waa kitaabka Ilahay iyo sunnaha Nebigu. Arrintan maxay ka yidhaahdeen? Wixii Ilaahay weyneeyaa weyn, wixii Ilaahay sharfaa sharfan, wixii Ilaahay sax ku sheegaa saxa, wixii Ilaahay xaq ka dhigaa xaqa, wixii Ilaahay liido ayaa liita, wixii Ilaahay caayaa caayan, wixii Ilaahay baatil ku sheegaa baatila, wixii Ilaahay qalad ku sheegaa qalad ah. Waa in arrintaas sidaa qofka muslimka halbeegga uu haysto. Tusaalayaasha ugu fiican oo aan xusi karno waxaa ka mid ah Nabigeena calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yu'taa yowma alqiyaamati birajuli alcadiimi asamiini laa yazinu cinda Allahi janaxa bacuuda." Yowma alqiyaamaha waxaa la keenayaa nin weyn oo buuran oo Ilaahay agtiisa garab jaama kaneeco aan miisaankiisa iyo qadarkiisu dhammayn, qiimihiisu garab kaneeca ma dhamma, si u liita Ilaahay agtiisa. Markaasuu akhriyay: "Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna." Kuwaas maalinta qiyaame wax miisaan iyo qadar iyo qiimo ah u yeeli mayno. Raggii adduunka dadka la waaweynaa oo cajabta lalahaa. Waxaa dhacday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa uga sheekeeyay asxaabta ummadihii hore qiso ka dhacdayo. Haweenay ilmay wiil yaroo ay dhashay muujinaysaa, waxaa soo agmaray nin qurux badan oo cajaa'ib lahoo faras qurxoon fuushan. Intay u bogtay tiri: "Ilaahu wiilkayga kaasoo kale iiga dhig." Ilaahay baa ilmihii yaraa ka hadliyo, intuu naaska afka kala baxoo eegay buu yidhi: "Ilaahu kaasoo kale ha iga dhigin." Iska aamustay, ilmihii nuugidiisu iska watay. Dabadeed gabar yar oo la garaacayo oo la leeyahay way sinaysata, way xaday baa meeshii la soo marshay. Liidnimadeeday inta ka yaabtay tiri: "Ilaahu wiilkayga kaasoo kale ha ka dhigin." Haddana intuu naaska afka kala baxoo eegay wuxuu yidhi: "Ilaahu taasoo kale iga dhig." Markaasay weydiisoo tiri: "War maxaa dhacay? Kii fiicnaana Ilaahu ha iga dhigin baa tiri, tan eberkaayo liidatana Ilaahu iyadoo kale iga dhig." Kaasi wuxuu ahaa, buu yidhi, gaal jabbaar ah oo kibrey oo yacni ahlu naar ah, kana mu'minad dulman oo aan zinaysan oo aan wax xadin oo la dulmayay ah. Hadalka hore macnihiisu wuxuu ahaa kaasoo kale Ilaahu ka dhig waa naarta gal, soo maa? Tanna qof mu'minada oo madluuma weeyo ehlu jannay noqone, Ilaahay ehlu jannaha kaa dhigo bay ducadu la mid tahay. Saa darteed buu Ilaahu kanoo kale ha iga dhigo. Sheeka Soomaaliga waxaan maqlay berigii kacaanku shaqaynaya, inta wadaaggii wixii la wadwaday baa wadaad miskiina oo dhoohan baa la yidhi: "Ducee." Markaasuu wuxuu ku duceeyaa la yidhi, soo wuxuu maqlay Soomaalidu inay la alifayna waa laga yaabaa, Ilaahay Lenin iyo Marx oo la ammaanayo maqli jiray dheheen. Markaasuu Ilaahay Lenin iyo Marx hayda raaciyo, waxaasuu ku duceeyey. Waa la aamusiyey, leanna waxay og yihiin Lenin iyo Marx inay gaalo ahay oo naarta gelayaan, moogta. Nina ma rabo marka Lenin iyo Marx aakhiro inuu meel la aado, ilaa waa gaalo ahlu naari. Marka waxaan ku khatimaynaa inaynu nidhaahno qadiyadan fahamka qaldan ee laga qaatay wuxuu keenay dadkeenu inay gaalada weyneeyaan oo qiimo la leeyahay oo la buunbuuniyo, oo dalkeenna innaga oo joogna iska badaa qof xero gaalo tegay baa gaal yar ama gaalad yar baa intaasoo ina hebeloo laandheera ahy qoryo la dhinac ordaysaa, waryaa ka bayr uu kula dirinaya haddaad soo agmartid, sida loo buunbuuninayo. Mu'miniintiina aysan macno ugu fadhiin oo aanay qiimo ula lahayn, oo aad moodaba adduunkaba gaal in lagu weyneeyo in loo abuuray. Maxaa keenay? Halbeegii iyo miisaankii baa lumay. Ilaahay gaalku agtiisa wuu liitaa. Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay ey buu ku miaaliyey, oo dameer buu ku miaaliyey, oo xooluhu intuu ku miaaliyu yidhi waa ka liitaa, oo wuxuu ku sheegay dhulka dushiisa waxa mara inay u khayr daran yihiin, oo kuwa ugu dulaysan buu ku tilmaamay, oo Rabbi najaas uu ku sheegay inay yihiin. Waxa Qur-aanku gaalada muuqaalka uu ka baxshay iyo sida innaga waxa aan u weynaynayno waxay kutusaysaa halbeegga la ka lumay iyo sida waxaa taasoo kale ah dhallinyaradeenii sidii ay jeegada u xiiraan inay u xiiraan, say u labistaan inay u labistaan, say u soconayaan inay u socdaan. Maxaa keenay? Halbeegana maqan. Waxaasaa la weyn, wixii la weynaabay ku dayanayaan. Gabdhaheennii baa sidaas oo kale ah oo ku dayanaya, oo say gabadhaas gaalaad yeelaysay inay iska soo dhigta rabta, waayo halbeegii ayaa ka maqan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala sida xaqa inuu ina waafajiyo, diinta ina ku sugo. Waxaan u baahannahay oo isugu baaqaynaa dadka hadda innaga qadiyadaha taagan oo ugu daran oo Ilaahay inuu ina ku ciqaabo oo la inagu halaago khatarta ah, waxaa ka mid a qadiyadaas Falastiin, gaar ahaan Gaza, xasuuq loo jeedo gaal iyo muslimba oo har iyo habeena oo ay hayaan shaashaduhu oo aan iska daawanayno. Ilaahay wuxuu yidhi: wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad waxtarka iyo hiilka iyo waxsiinta dadka mu'miniinta iyo diinta loogu hiilinaya ka jeensataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo kaluu idinku bedelanaya. Idinka Ilaahay idinma baahnay, qolo kale oo idanka fiican oo aan sidiinu Ilaahay qolo kale hanagu bedelan ee xaqa kuwii haysta. Marka inaynu gurmano oo arrintaas iska xilsaarno, dhiiggan Soomaaliyeed ee meel walba ku daadanayana aan la dirirno oo aan ka hortagno baan isu dardaarmaynaa, waana maclamka natiijada ka dhalanaysa. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.